Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa barqaatigii noolaa. Caaway waxaan kuu wadaa arrin la ii soo wariyey, ma ahane mid xaqiiqa oo 100% ah oo aad qof dambe oo aniga iga dambeeya aada weydiinayn. Waxaan kuu wadaa wax in laga digo oo laga digtoonaado oo laga digtoonaada 100% mudanaan kuu wadaa caawo. Waxaan kuu wadaa dadka Muqdisho qarxinaya, meesha laga soo daabulo, diyaaradaha laga soo saaro, oo weliba dad shacab ahaana loo soo diro. Waxaan kuu wadaahoo kale garoonka Muqdisho inuu dayacan yahay oo qofkii la raba laga soo dejin karo. Aan kuu wadaa caawo xaqiiqda iyo runta aad igu imaanaysaa, wax saas loo fatashayo oon qofna lagala xishoonanaya imaanaysaa. Halkan waxaan u soo fariista aniga oo aan u soo fariista inaan dadka shacabkaa oo dhiban, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, haddaan afkayga xataa wax ugu qaban karo inaan hadlo, sax iyo qaladba waa iga dhici karaan. Haabow.
Laba jiro yeerta, laakiin ma aqaan meel ay tahay ii soo sheeg.
Waa maqla midna dayn inuu ka dhaca, mid kalalku ka dhaca. Anaa helaya, iska daa, layfaan ku jira. U fiirsada caawa hadalkayga, si fiican u dhuuxa caawa hadalkayga, been kuugu dari maayo. Qof weynoo qaangaaran ka soo qaada, Ilaahay waa igu ogya. Ku dari maayo, hal dhibic ku dari maayo, hal wax ku dari maayo. Siduu iigu sheegan kugu sheegaya. Bal u fiirsada in dadka qaraxyada Muqdisho qarxinaya shacab ahaan looga soo dejiya airboorka Muqdisho oo aan mas-uuliyad qofna la weydiin oo layska xaroodo, dhexdeedana lagu dhex abuuraan kuu sheegaya caawo. Runtaan kuu sheegaya, daacad. Qof aan mas-uuliyad lahayn laba labo iyo saddex saddexa loo diraa dadka isqarxinaya, meesha laga soo dirana caawaan kuu sheegaya. Haddaan caawa been ka sheego oo qofkaas hadalkiisii aan caawa aan wax ku daro, aqriya adduun anaa la iisoo toosinaya. Waa nin weyn oo qaangaara, waa nin weyn oo u naxaya reer Muqdisho, waa nin weyn oo weliba mas-uul ah wey. Soo dhowow caawa, taas waa kuu wadaa. Qodobkayga labaad waxaan kuu wadaa magaaladii Baydhabo oo caawa hareeraysan oo Baarbakiin agtiisa la fadhiyo, halkaasna laga soo galay dhankii kale, maantana la qabsaday meelo kale oo Ugus, ninkii Ugus la heshiiyey. Waxaan kuu hayaa Lafta Gareen inuu u saxiixay Ugus, inuu u saxiixay aan kuu hayaa caaway, oo yidhi wax garsoorka ku saabsan guri laysku qabsado iyo magaalada dhul laysku qabsado layguma imaan karaan, ha loo aado Iidoole. Iidoole meesha la yiraan oo Shabaab joogaan ha loo aado, nimankaasaa aa ka doonan kartiin inuu yirina waa kuu hayaa caawo oo Ugus gacanta u geliyey Koonfur Galbeed. Aan caawo oo run ahaan kuu hayaa. Waxaan ku hayaa Koonfur Galbeed oo caawo hareeraysan oo afarta koona ka hareeraysan. Meeshaan la yiraa Goof Guduud 30 kilomitr u jirtaa la yiri Baydhabo, way waa haystaan. Daynuunay 18 kilomitr u jirtaan, waa haystaan. Meeshaan la yidhaahdo intaasoo dhan waa labadii jidoo ugu muhiimsanadoo laga soo gelay. Iikaadi, iikaadi, caaw waxaan ku wadaa wax oo la yaab leh. Halo, haa, lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa. Carar war horta lifeaan ku jiraa, igu soo celi. Carar ma oga, waa nin personal iisoo wacay. Soo dhowaada. Marka waxaan kugu hormarayaa dadka Muqdisho la keeno. War sheergaree barnaamijkan, war dadka ogeysii, war gaarsii dadka. Dadka Muqdisho loo soo daabulaan caawa kuugu hormaraya oo isqarxinaya sida loo soo dejiyo. War taleefka iga daaye, war taleefka iga daaye. Haa, war halow,
Waraan ku hayaana.
Maxaad ii haysaa, abow?
Waxaan kuu hayaa wax kale ma ahan. Meesha la yidhahdo waxaan war ka hayaa dhinaca oo baarka Hiiraan iyo waxaan war ka hayaa weli
Oo abdhaydaha.
Yahu yahu yahu, haa.
Hadda niyo ma igu ciyaaraysaa mase nin ii warramayaa too caadiya?
Macaan ku ciyaaraha.
Okay, waa yahay, aan ku soo wac, dib kuu soo wac. Marka waaye lifeaan ku jiraa. Haye, Sheekadu waa badan tahabe, ii kaadiya lifeka war teleefonkaa igu badan. War raalli aada. Waxaan kuu bilaabayaa, ha tegin caawo, ha dhaqaaqin, meelna ha u dhaqaaqin. Caawo waxaan kuu bilaabayaa Arbacadii soo socotay saddex wiil iyo afar wiil oo laba diyaarad lasoo kala saaray a magaalada Baydhabo laga soo dhoofshay. Weli ismaysa qarxin, Muqdishay ku jiraan, ugusay ahaayeen. Wallaahi inaana been ka sheegin, daacad kitaabu iigu mara. Ninkii wax ka ogaa arrinkaas oo garoonka Baydhabo joogay, ogs waayuu yidhi. Waxaa laga soo daldalayaa uu yidhi Gado, Abu Muscabaa soo daldalayuu yidhi. Abu Muscab aa soo daldalaya. Abu Muscab wuxuu xiriir toosa la sameeyuu leeyahay ninkaa la yidhaha Lafta Gareen. Qaangaar weeye ninkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa loo qabsanaya. Saddex isma qarxinuu yidhi, toddoba aa ku jirtuy magaalada Muqdisho, toddoba qaraxa inay meesha ku dhex abuurtaan, qalabkoodana waa loo keenayaa uu yidhi. Yaa la wado siyaasiyiinoo taqaanaahan ku yidhi marka, yaa siyaasiyiinoo la taqaanaa? Waxaa ka dhameeyuu yidhi Lafta Gareen uga dhameeyuu yidhi rag xildhibaanaa, magacooda kuu sheegi maayuu yidhi. Rag xildhibaanaah ayaa uga dhameeyuu yidhi Lafta Gareen inaysan wixii laga dhoofinaya garoonka Muqdisho u socda aan la joojin karin. Okay, ayakoo shacabay Muqdisho ka degayaan. Airboortka Muqdisho inuu caawa dayacan yahaa idiin sheegaya, qof kasta ka degi karo aan caawa idiin sheegaya. Muqdishoy ka degayaan, damiin lama weydiinayo, meesha u socda lama weydiinayo, yaa kaa mas-uula la dhihi maayo, halkee ka timid la dhihi maayo, la dabageli maayo. Hadduu xataa qarax dhaca, dadkaasoo kale waa la soo baaraa inay joogaan, inay nool yihiin, inay dhinteen iyo inay joogaan weli, inay caafimaad qabaan. Waa laga daba taga, laga daba tegi maayo. Baydhabaa laga soo daldalayaa. Ninkii Lafta Garaana heshiisu la gala waa dadka, waa toddoba qof. Wuxuu yidhi Villa Rosa intuusan qaraxiisa dhicinuu yidhi, Villa Rosa intuusan qaraxiisa dhixin, 11 nin oo afar gooraa lasoo dhoofshuu yidhi. Iyadana Villa Rosa qaraxiisa intuusan dhicin, haa, hal diyaarad lama saarinuu yidhi. Weliba waxaa la kala saaraahu, dhowr diyaaradood la kala saaraahu yidhi. Yaa ka warqabaa iri marka meeshan? Lafta Gareenaa ka warqabuu yidhi. Haa, Lafta Gareenaa ka warqabuu yidhi. Hadduusan ka warqabin Lafta Gareen, caawa maxaa Baydhabo go'doonshay oo Baydhabo dhan caaway ugus afarta koon uga istaagtay? Ii sheeg. Waa wuxuu wax ka og yahay, waa wuxuu raalli ka yahay, waa wuxuu ugus raalli uga noqday hamiin kasta inay agtiisa marto iyadoo Hiiraan u socoto oo daldalmaysa, ciidan haysto. Way dagaalami waayeen, ciidanka waa ka soo baxeen. Waa wax maaragtay lagu dhabar jebinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku kula jiro ugus, soo maha? Kasoo gudub marka. Waxaa maqasheen gurigii Kulanajiisa la gala oo nabad sugiddu gasheen oo la baaraya oo nabad sugiddu ay wax ku soo hesha aad maqasheen. Caawi anaa kuu caddaynaya, Kulanajiis iyo tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo Kulanajiisa u fadhiya Muqdisho oo qasaya, saas u qasaya oo saas u qasaya oo qolo walba heshiis ka keenay, macaa ugus heshiis ka keena. Caawa anaa kuu caddaynaya, Kulanajiis ninka la yidhahdo oo Muqdisho u fadhiya, ama gurigiisa ha la galo ama ha la soo baaro. Guri haddaad soo baartidoo gasho, maxaa ka helaysaa? Ninkan wuu diyaar garoobey, wixiisana wuu ku hadlaya, teleefanadiisana wuu ku hadlayaa, wuu diyaar garoobey. Runtaa isku sheegaynaa, nin gurigiisii nabad u yahay inuu dad maalin kasta ka dul dagaalamo masaakiina oo 24 saac la qaxinayo, caqli maahan. Adigana aad dhowrato, caqligaaga aad ku arki kartid, raganimona maaha. War baashu Soomaaliya saanoo kale markii ay baashu u socoto, wadajirka iyo midnimada la raadinayo waa been. Markii saanoo kale la isku qiyaamayo, beerkaa lagala baxaa dadkaasoo kale, beerkaa lagala baxaa, asxaan looma sameeyo. Xasaanad kasta iyo adduun kasta oo dhan ha isku yimaado, beerkaa lagala baxaa kuwaasoo kale. Wax nin aa u jeeda inuu ku dilaayo inaad daysatay maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, kitaab Jaamac wuxuu igu marca qaraxii maalindhood Hotel Villa Rosa ka dhacay gadaa laga soo abaabuluu yidhi. Abu Muscab iyo waxaa isku xiran tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo isku xiran uu yidhi. Abu Muscabna Lafta Gareena wuxuu ka dhamaystay yidhi wax alla wixii Muqdisho u duulaya in diyaaradaha loogu qaado. Haa, ninkaan la yidhaha Axmed Diiriye, ninka la yidhaahdo oo meeshaan wuxuu ku jiraa Baydhaba iyo meeshaan la yidhahdo wuxuu ku jiraaha la yidhi. Aniga waa la iisoo sheegay meeshu ku jiro. Cirma Arka meel la yidhahdo ku jiraa oo Tiyeglow waxay udhexaysaa iyo waxay udhexaysaa Ceel Cali, meel la igu sheegay labadaas meelood oo aan dadba gelinba oo holow ku jira oo qof bini aadana diyaarad xataa hadday timaada is arki karin. Waryaa, runa idiin sheegaa nimayo, meeshaan waa la isku dagayaa. Haa, awalan waxaan ka shakisanaa Mareexaanku tababar fiican ahaa irnayo, nimankaa Mareexaankaa tababar fiicana. Waxaa booday Doodisho, waxaa booday ninkaa la yara, wax alla wixii oo madaxa ah oo dhanaa booday. Dad masaakiinaa meesha ku dhintay oo loogu talagalay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa dibiga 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 biree weyshu ha ku quus qaadatee. Tababarkan Ruushka laga soo bartay.
Oo adinku aa ku khasaarteen oo hoteellada ugu dhimanaysiin waa maxa? Haddii askar Hawiyaa jananaa lagu galo hoteel, waa ku dhiman jireen, iyo kuwo kaloo dirba haddii lagu galo waaba ku dhiman jireen. Nimankaan tababarana maxaa iyaga keliya bootinta baray? Ma annaka tababarka nagaa khasaaray? War waxaas been waay, been aan la isku sheegin, runtaan isku sheegno. Wallaahi billahi tallaa, hagar weynaa ku jirta. Ilaahay waa igu ogyahay. War hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin. Caawa kale layma soo wiceen. Waa xanaaqa, aadaan u carooda markii la yidhi dadaa Baydhaba laga soo daldalaya. Aadaan u carooda oo Muqdisho lagu soo daldalaya. Laakiin ragga airboortka Muqdisho jooga oo magaalado dhan dayacay, oo airboortka qofka ka soo degay aan mas-uuliyad weydiinayn, oo qofka aan tixraac u samaynayn, nimankaas shaqo ma yaqaanaan. Qofka aan la aqoon oo airboort ka soo dego waa inuu mas-uul yeeshaa oo magaalada kusoo galaa. Magaalada waa inuu kusoo galaa, mas-uuliyad waa inuu kusoo galaa. Hadduusan mas-uuliyad lahayna, waa inuu magaalada bartuu ka yimid, waa inuu ilaa intuu mas-uuliyad helaayo oo damiin helayo, waa inuu maaragta la hubiyaa qofkaas oo la hayaa, gacanta lagu hayaa. Laakiin qofkii la arkay inta iska yimaada magaalada Muqdisho airboort ka soo degaa, muwaadin Soomaalida waa taa sax, waa dhulkaaga, waa sax, laakiin waa inaad damiinad yeelataa. Haddaa adinku cadow ka soo buuxinaysin magaalada dhexdeedii, waa laydin qarxinayaa. De maalin kasta waa laydin soo gelayaa. Guryihii la qarxinayaaba kasoo dejiseen dhexdoodii aba kasoo dejiseen oo aan la baarayn oo waxba la weydiin oo mas-uuliyad la weydiinayn. Qof aan mas-uuliyad la weydiin soo uga soo degi karaa airport international oo weliba cadow lala dagaalayo? Xaqiiqda iyo runtaa la isla aadaya, runtaa la isla aadaya. Ha amiin kasta qaraxaa dhacay, meeluu ka soo gala lama yaqaano. Ciidankaa soo daayey, maaskartaa soo daysay, airboortkiaaba furina, airboortkiyaa furina. Ragaa shaqaysanaya oo cadowtinimo ku shaqaysanaya oo meel walbaba cadowtinimo uga shaqaysanaya oo raba inay dowladdan lugaha ka jabiyaan, Al-Shabaab inay joogto raba oo ka shaqaynaya, oo ugus tabar biday, oo ugus tabar biday, dad inay baaba'sato biday. Haa, dad wada cuqdadaysan oo dhibaataysan oo xukunka si kale u raadinaya aa dadka wax kala dhexeeyaan. See dowladnimo loo wada yeelan karaa marka? Nabadna lagu wada joogi karaa? Maxaa igu soo celcelinaysaa telefonka? Halo, ma hadlaaya hadda, wuu isoo waca. Soo dhawaada marka. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigan ku dhaar, sida arigaa la idiin laynaa. Saddex wallaahi caawa waa dhaartay, sida arigaa la idiin laynaa. Airboortkaa dad laga soo dejinaa waa lasoo wuu caddaystay Lafta Gareen, bareer cad uu caddaystay. Haa, bareer cad uu caddaystay inuu dadka cadowgaa ka soo dejiya magaalada Muqdisho. Dalaq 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 wuu caddaystay Lafta Gareen. Dadna inuusan iska dhicinayn, ogusna uusan la dagaalayn. Dadkao dhanaa ujeeda, ummadoo dhanna waa ujeedaa in magaaladii Muqdisho lagu soo goro diyaarado labalaba loo soo saarayo oo diyaarad walboo laba qof lala sugaayo, inaan la wada qabanoo laga shakin, labalabo iyo halhal loo soo saarayo. Ah, caawa caddaynteedii soo hela anigu. Warqoodhiinay xerdin ilkeen aqalkiin haddaan intaa idiin soo sheegay oo aan soo helay intaas oo aan soo dabagalay, maqaladaan sameeyey aniga ma dadkaan u naxayaa? Aniga magaalada Muqdisho degan ma meel kale oloshaniyo hamiin kasta qaraxa laga celcelinayo maxay tahay Muqdisho? Ma meel kale olosho? Haa, niman cuqdadaysan oo meelahaas ta tegey oo maaragtay dowladnimada inay ku helaan raba, inay dadka ay laayaan Muqdisho degan baabi'iyaan rabaan, ay waxay rabaan dowladnimo inay nagu xukumaan oo dowladnimo ku helaanay rabaan caqligooda. Annaka intaanoo noolahay ragga qaarkiis waxba heli maayaan. Anigu intaan noolahay nafti ugu jirto, haddaan dhintana awalba hal maraan dhimanaya, aniga laba goor maana dhimanayn. Mooryaan Ilaahay ka furatay oo aan xukun waxba ka aqoon oo maaragtay wada mooryaanoo la wada xulay ay ahaayeen tiimkii naga teganiyo oo iska dhaadhiciyey guri hooyadoodii aabbahood leeyihiin xukunka ina isagu uu yahay, iska dhaadhiciyey oo qabiilaystayaalay ahaayeen. Wixii naga tegey Ilaahay naguma soo celiye, oo dhibaato oo Al-Shabaab la heshiinaya, oo ugus la heshiinaya, oo meel kasta ugus kala heshiinaya, oo meel kasta ugus kama jaxaabinaya, oo qof walbaba uu og yahay. Haa, maantay ninkaalayaa Lafta Gareen Koonfur Galbeed gacantuu u geliyey. Habar Gidiraan Baydhaba ka dufaacaynaa iyo Hawiyaan Baydhaba ka dufaacaynaa. Warnimo intii Habar Gidir iyo Hawiya jooga caawa nabad qabta.
Aan caawa runta markii laysku sheego, intii Habargidir iyo ay joogtay meeshaan la yidhaahdo iyo Hawiya joogeen aa caawa Koonfur Galbeed ka nabad qabta, intii kale ugu saa haysata caawa. Runtaa sheegaya, daacadaan u hadlayaa dee. Dhulkii nimankii aa ka dufaacaysay ood u dhaaranayso kuma imaane, way ku jecel yihiin, waa walaalahaaye, dhibna kumaysa qabine. Kuwaad cadowgaa maa ka dufaacatid? Maa ka dufaacatid? Waa adiga meel aada gaarin ooda tabar u hayn usii ordaayin. Markaan ka dufaaca, waxaan ka dufaaca Afgooyaha, ciddaas ka dufaaca, ree hebel Walweynaan ka dufaaca. Waxaas beentaa la isku sheegin, beenaad sheegaysaa. Baydhabaaba meesha dhammeed oo fadhiya, xafiiskaagiaba la dul fadhiyaa, see dad uga difaacaysaa? Maxaa dadka u eedaynaysaa, dadka isugu eedaynaysaa oo isugu baabi'inaysaa oo cuqdada la isugu gelinaya? Haa, caawa Afgooyaa nabad qaba, Wallan weynaa nabad qabta. Haye, intii ay dadka aad haysato oo 24 saacaad dadka ku diraysoo laheed cadowgaa naga celiya, Koonfur Galbeed oo cadowgaa naga celiya, Hawiye la yidhaah aa nabad qabta caawa, intaasaa dhaqan, intii kale meeday? Haa, ma dagaalamaan miyaa ciidankaagu? Meelihii ugu muhiimsanaa Baydhabo laga soo galaya waa tacaawa lagaa haystee oo laga soo weliba ciidankaa ka soo bixisee. Iskaga soo gur cadowga magaalada Muqdisho. Ragaa u noolaan doonaa magaalada Muqdisho, ragaana u kici dooneen. Lafta Gareenow, taleefon kalena iska dhegayso. Haa, wallaahi se necbayn Raxan Weyn. Hawiye nimanka la yiraa inaysan necbayn, wayna jecel yihiin Raxan Weyn, mana necbin annaka Raxan Weyn. Canshuurtana waa naga dhexaysaa, dadkuna waa naga dhexeeyaa, deegaankuna waa naga dhexeeyaa. Laakiin cuqdi balaayo waxaa la dhex timid Koonfur Galbeed, balaaye ah oo harasaha la dhex timid ninkaan la yiraa oo balaayo laguu sheegayay, dad raba inay kaala wareegaan Koonfur Galbeedaana been kuu sheegay. Haa, 5 sano 6 sana madaxtooyada dhex fadhideen, waxaa qabateenna mayna lahayn. 6 biloodaa la marayaa, ugu soo dhanaa eber laga dhiga Galgaduud iyo Mudug. Waxay haddeertaan usoo yaacayso Baydhaba inay u qabsato rabto, waxay rabtaa meelay ka dagaalantay rabtaa ugus, waa optionkoodii. Habeen dhawood waxaan soo sheega inay shireen oo ay dhaheen aan qabsanno Jubbooyinka ama Baydhaba meel ka mid a aan qabsanno, aan meelaha Xasan Sheekh kala dagaalno, aan qabsanno. Aan soo sheega habeen dhow intay shireen oo afar hamin ay shir u fadhiyeen Jilib, aan soo sheegay. Sheekadii way bilaabatay, maantay bilaabatay. Labadii kontaroor laga soo gelaya Baydhaba hadday qabteen, way bilaabata dee. Haa, wayna kugu soo socdaa. Adigu kulley diyaarada raacaysaa, bangiyadana waa kuu buuxaan, laakiin reer Baydhabaad eedaysa. Dadkaas masaakiinta walaalahaaya intii kula eedoona waa kula cararaysa hadday lacag haysato inta, laakiin masaakiinta cadowaad gacanta u gelis. Lafta Gareenow, inaad dagaalantina maada rabin. Axmed Maxamed Islaan abtigay aan caawa fariin halkaan uga dirayaa. Nimankaas waa ka soo baxayaa dhul Hawiye iyo dhul Hawiye oo halkaas kaa jira waa ka soo baxayaan. Hirshabelle, Galmudug waa ka soo baxayaan. Rag daacadaa u socdoo la dagaalay wayna dhammaaneen. Haddii xataa Galmudug lagala dagaali waayo, halkaan iyo Shabeellada Dhexa ilaa iyo Xarardheere u socota haddaan kuwa xaqiijinaya. Abti, nimanka intaas kugu soo xoogaysan iska dhici, darisay kula yihiin, iska dhici. Ciidankaaga iyo raggaaga iyo hubkaaga kacso, iska dhici. Yaana maqal Kismaayo jidkii laga soo galaya, jideedkii laga soo galaya laga qabsada. Axmed Maxamed Islaam, yaana maqal. Dad badanaa kuu ciil qaba, ragga Shabaab soo daabulayo dhanaa kuu ciil qaba, meelay kaa soo galaanay la'yiin. Laakiin hadda daa iska dhicisidoo wiiqdid laguma soo galaya de. Runtaa kuu sheegaya, meesha haddaa inaad kusii noolaati rabtid oo aad sii joogtid oo inaad sii xukunti rabtid waay. Ha, farrintaasaan caawa wadaa marka. Waa sax, anigoo wejigayga nuuc kalahan caawa idiin soo galo, qoslin oo farxadaysnayn aan idiin soo gala. Maxaan la farxayaa saaxiibo? Markaan maqlay Baydhabaa laga saarayaa dadkii Muqdisho qarxin lahaa, maalin kasta diyaaradaha laga saaraa, maxaan farxaa saaxiibo? Oo la ii xaqiijiyey oo qof 100% hadalkiisa aan huba ii sheegay. Qaraxyadana nin xasaanad laha soo gudbinaya, meelahan Afgooyayuu u tegayaa, farsamo kusoo gudbinaya. Maalin dhaweedba baabuurkii soo galay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gudbiyey qaabka koofiye gaduudda oo madaxtooyada xukunta aa lagu soo gudbiyey. Ha, koofiye gaduudda madaxtooyada xukunta astaanta isticmaashaa lagu soo gudbiyey oo Muqdisho lagu soo gudbiyey. Isaga u socotana guri xildhibaanay gashay. Ha, dalaq yaa joojinaya? Waa laga sii qaadaa. Nin koofiye guduuda markii la arkay isbaaro waa laga sii qaadaa, waa laga sii qaadaa. Nin koofiye guduuda markii la arkay isbaarada yaa u joojina? Waa laga sii qaadaa. Waxaa la leeyahay waa ilaaladii madaxtooyada, ka wareeg. Baf baf, dalaq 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 dalaq, guriyaa naqaano.
Dharkiyaa laga bedelay, waa la habeeyey. Dalaq Hotel Roso ha mishin. Waxaasoo dhan waa iska joogaan dadkaasoo dhan. Wallaahi billahi tallahi, Ilaahay wejigan ku dhaartay, Ilaahay wejigii sida kubaddaa loogu dheelayaa Hawiye. Waniyo damiir male miyaa? Ma ganacsiya iska wada aadeen? Ma guryaha iska wada aadeen? Soo meesha ma degana ayagu? Dadkaa lagu dhex abuuraya maxay tahay? Dadkan la dhex keenaya maxay tahay? Ma qof walba ma damiir yeelan waayan dadku? Ma qaraxay iska rabaan ayagu? Fahmi waayo saaxiib, anugu waa ku wareeray. Ha adduunka kalaa holci lahaa. Hamiin kasta, hamiin kasta midaa inta kusoo wuxuu qarax hadda dhac, haddaa qarax dhac. Ma qaraxaan ka hadli karnaa maalin kasta inta halkaan soo fadhiisana annagu? Ma qaraxaan sheegi karnaa annagu? Ma qaraxaan ka hadli karnaa? Mise qaraxaan sheegi karnaa meeshaasu ka dhacay dadu laaya dhihi karnaa? Ma dhihi karna, da afkanaguna ma soo qaban karo. Laakiin wixii in laga hortago sooma baano. Wallaahi waa iga xanaajiyey, wabilaahi watallaahi, cunayaa ay kala go'ay. Waa iga yaabsada caawa ninkaas. Kheyr Allah siiya ninkaas, isagana Ilaahay ha badbaadiyo. Waa nin jecel Soomaalido dhanuu jecel yahay ninkaas caawa ila hadlay oo runta ii sheegayo. Waa ii dhaarta, masaajidaan kuu galayahu yiri, beyt Ilaahayaan kaaga dhex dhaaranayahu yiri, in aeroboorka Baydhabo laga soo raray nimanka Muqdisho qarxinay. Haa, beyt Ilaahayaan kuu galayahu yiri. Laakiin Muqdisho waxaa isweydiin mudan, dadkaas shacabka shacabayba kusoo galeen, sax wey, dad shacabay iska dhigayaan. Adeero, maa la weydiiye damiin? Adeero, dad aan damiin lahayn maxaa magaalada lagu dhex daynaya? Magaaladan weyni ka badan oo caasimadda maa damiin la weydiiyo? Dadka aeroboorka jooga ma experience mala, xirfad mala miyaa? Qofka damiin la'aansay usii daynayaan. Qofka damiina waa inuu yimaadaa aeroboorka dhexdiisa, qofka markaan la aqoon oo yidhaahdo qof ku yaqaana halkan aeroboorka ha yimaado. Haddii kale diyaaradda next flightaa ku laabanaysaa, meeshaa ka timida ugu laabanaysaa. Warnayo hala iswaardiyo, ogusaa dagaal lagula jiraa. Normal maahan markii dadka magaalada lagu sii dayn jira maahan. Niman cadowaa dagaal lagula jiraa. Nimanka cadowgaana haddii jidadkii laga xiray oo jidadkii aan ku qaylinay oo niri nimanka checkpointyada soo daaya waa la yaqaanaa, oo askari walbaba ammaankii adkaystay, cirkay kaaga imaanayaan, soo maaha? Cirka iyo dhulkaba waa inaa iska ilaalisaa, dee magaalada ka ilaalisaa. Haddii kale adaa soo dhawaysanaya qaraxii, gurigaagaa soo keenaysaa miyaa hoteelkaagaa keenaysaa? Waa xil guntade oo wixii uu helo xaqiiqa horna kuu soo gudbinaya. Galabtii maqribkii waxaa la isoo gaarsiiyey baabuur ayaantaan oo dhan la iisoo sheegayay oo waaraada candhamiidlayaal may dhahaan, anugu baabuurtaas waa iga dambaysay, oo jooga beerta Cali Mahadi beer ku dheggan alla iisoo sheegay, oo taargadii laga furay, bal dusha laga saaray. Bal 100% dadku ma xaqiijin karaan waxa balkaas ka hooseeya, laakiin baabuurkan way ka shakiyeen taargada waxa looga furay oo taargadii dhammaan looga furay uu ku yimid meesha ay ka shakiyeen. Waana soo sheega anigu. Hadda caawa waxaa igu maqaalaa qaraxyo inay dhaceen oo guddoomiye ku-xigeen miyaa la mise guddoomiye Dayniile wax saasa qarax lala eegtay, laakiin ma aqaan wax gaaray iyo wax ku dhacay iyo say tahay, ma aqaan. Intaas keliya ay soo gaartay. Adeerayaalow, anigu waa idin salaamayaa. Waxaa weeye dadka meeshaas jooga ii kaadi marka. Haa, haddaan kaa qaadayaa, lifekan ka baxayaa. Anaa kugu soo celinaya, haddaan kugu soo celinayaa. Asxaabay, aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaa weeye anigu halgankaygu waa inay Muqdisho nabad heshaa, waa inay dadka Hawiye oo dhibana oo keligood la qarxiya nabad helaan. Markay dadkaas nabad helaan aan Soomaali noqon karaa. Inta ka horreeya Soomaali ma noqon karo. Nin walaashiis la dilaayo, adeerkiis la dilaayo, eediis la dilaayo, iyadiis la dilaayo oo adeerkiis la dilayo, rag lama sheekaysan karo. Intaasaan aniga igu socotaniyo. Hadday intaas aysan kugu socon, saaxiiba, waa igu qoslaysaa, iskaga kay qosol. Haa, iskaga kay qosol. Intaas birmageydadaa laiga dilayaa. Maalintii adiga lagaa dilo aan adigana adoo oynaaye, anigu Soomaali markaas waa kuu jixinjixaya, waa kula ooyayaa weliba. Laakiin adigu waad igu qoslaysaa, nin waalanaad ii malaysaa, jaahilaad ii malaysaa, nin wareersanaad ii malaysaa, nin waxaad ii malaysaa been sheegaya. Wax rabtid ii qaado, ma kala jecla aniga. Haa, haddaan runtaa idiin sheegaya.
Dadkii berimageedyadaana laga laynaya. Maxaan u aamusnaa marka? Ragga laynaya waa naqaanaa dee, hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Say nimanka dowladda ku jira indhahooda ugu arki waayeen? Ma indhahi la'yihiin? Mase dadka waa wax la isla wada ogyaha dadka lagu gumaadayo? Ragga laynaya waa naqaanaa annaka, dadka nagama qarsoona. Wayna laynayeen, si bareerahay xabad kuugu rideen, si bareerahay xabad kuugu rideen. Madaxweynayaashaadii xabad lala dhac si bareera. Ma si dadbanu kugu dili waayo? Ninkaas wuu kugu dilayaa maahana, wuu ku laqayaa weliba. Aadaa idiin salaamayaa nin.